إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وألفاظ وكلمات من سورة النحل. Waxaan soo gaarnay safxada 125, sadarka labaad dhexdiisa. Qowluhu aknaanun waaxiduhaa kinun mithlu ximlin wa axmaalin. Nacam. ثم قال سرابيل ay qumusun, waa qamiisyo, qamiiskan dheeroo jasadka intiisa badan qarinaya, Rabbi nagu manaysanayo subxaanahu wa tacaala. Waana aayadda 81. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaala wajacala lakum min aljibaali aknaana wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tashkuruun. Nicam badan oo Rabbi addoomihiisa ugu nicmeeyey baa Rabbi xusuusinayaa. Iyagu nicamkaa lama iman karaan, cid kaloo nicmadaasoo kale ugu nicmaynaysaahina ma jirto. Nicmada iyo ixsaankuna shukri bay mudan yihiin. Rabbigii ugu nicmeeyey nicmadaa inay u garowsadaan oo ku shukriyaan oo ay caabudaan, iyaga dantoodaana ku jirta. Wallaahu, haddana waa aayad. Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum adinka ayaa bani aadam mimaa khalaqa wixii Ilaahay abuuray ayuu inkaga yeelay dilaalan, hoos idin hoosinaya. Guryihiibaa hoos noo ah, geedihiibaa hoos noo ah, dhismayaashiibaa hoos noo ah, daruurtiibaa hoos noo ah. Waa nicam aada u waaweyn. Wa ilaa qoraxda kuleylkeeda umaynan adkaysan kari lahayn.
Wa jacala wuu yeelay lakum adinka min aljibaali buuraha wuxuu inkaga yeelay aknaanan buu inkaga yeelay. Yacnii waxa aad uga gabbataan ood ku hoyataan oo qabowga iyo dhaxantaba uga gabbataan baa Ilaahay inkaga yeelay. Ummadihii hore qaar waxaa jiri jiray buuraha inta qodaan guryo ka samaysan jiray. Innaguna dee waxaana dhisannaa, soo ma? Kulligoodoo idil waa astur oon dadka uga asturannahay, waa hoy aan ku hoyanno, dhaxantiiyo qabowga aan ka gabbaadsanno. Waa nicam aad iyo aad u weyn. Wa jacala lakum wuxuu kaloo idiin yeelay saraabiila ay qumusan, qamiisyaal buu idiin yeelay iyo dhar aad jasadkiinna ku asturataan. Dharku mar waa sitri oo cawradaadana waa kuu asturayaa, waxa ku dhibayana waa kaa asturaya, marna waa qurux. Bini aadam xayawaanka kale wax sidaasihi ma jiraan, bini aadamka Ilaahay dharka u yeelay. Markaad adigu intaad gasho ood khaali noqoto, xamaamka aad gashatood maydhanaysood dharka dhigato, adaa isla yaabaya, adiga naftaadaa isla yaabaya. Wahada fadlun min Allahi caza wajal xaqiiqatan. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dharka naga dhigo, dharka inuu naga dhiguu doonaya, siduu Nebiyullaahi Aadam iyo uga dhigay oo kale oo cawradoodii u tusay. Waliajli daalika annaga maanta waxay noo tahay dhalintayadii qaawanaashihiibay waxay moodeen horumar iyo ilbaxnimo. Halkaasay maraysaa maanta. Waa xoolo shaydaan, shaydaanaan isu dhiibnay walciyaadu billaah. Saraabiishaasoo taqiikum alxarra, kulaylka aad uga dhowrsanaysaan iyo qabowgaba. Ilaa dharku kulayl iyo qabowba waa kaa ilaalinaya. Iyo weliba wa saraabiila, yacnii qamiisyo kale oo taqiikum idinka ilaalinaysa ba'sakum, ay ba'sa alxarbi. Dagaalku baas buu leeyahay, sooma? Waa dhib weeye. Marka waa laba arrimood. Mid waa dharkan caadiga ahun qabno oon cawradayada ku asturanayno, oon qabowga iyo dhaxanta ka gabaadsanayno, oo qorraxda iyo kulaylka sidoo kale ah. Midna waa mid loo qaato xarbiga iyo dagaalkoo duruuc la yidhaahdo, oo waaqi ah oo nabarrada kugu dhacaya kaa ilaalinaya. Ilaa yowmina haada waa jiraa, laakiin si kale. Hadda isagoo jubbad ah oo xabaddu aynan karine xabaddu ka sambiridhaxanayso baa la keenay. Laakiin waagii hore seef iyo waran bay ahayd, xadiid xalaqaad isu sursuran ah oo qamiis ahoo dheer baa la qaadan jiray oo kaa ilaalinaya. Intaba dee Ilaahay baa na baray caza wajalla sanaacadiisa iyo qaabka loo sameeyo. Kadalika sidaa ayuu yutimu Alla taam yeelayaa nicmatahu nicamkiisa calaykum, yacnii idinka dushiinna, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tuslimuun, inaad Alla u hoggaansantaan ood Alla waxidaan ood Alla caabudaan, shukran lilaahi caza wajalla. Marka kinantii aanu soo marnay iyo muxuu ahaa lafdigii kaleetoo saraabiila, isku aayaddaa bay ku jirtaa. Ay qumusun buu ku fasiray, qamiisyo. Yacni qamiisku waa bahalkaa dheeroo qaar waa gaaban yahay, qaar waa dhaadheer yihiin. Wax allaala waxay dadku gashadaan oo qaarka hore ka soo gashadaan, hadday nus yihiin iyo hadday kaamil yihiinba qamiis baa la yidhaahdaa. Shaararka laftoodu waa qamiis weeye, qamiis baa la odhan karaa. Ayib. Marka middii hore saraabiila qumusun Taqiikum alxara wa ama saraabiila taqiikum ba'sakum fa inaha adduruucu, waa duruucda la gashado ee waaqiga ah ee xarbiga la isaga ilaaliyo. Dakhalan baynakum, lafdigaas oo aayadda 92 ee suuraddan. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min ummah inamaa yabluukum allahu bihi waliyubayina lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Walaa takuunuu ha ahaanina, kallatii tiiyoo kale ha ahaanina, naqadat ghaslahaa xadhiggii ay soohday oy samaysay tii dib u furfurtay, min bacdi quwatin markay hagaajisay oy dhammaystirtuu xoogaabay bay dib u furfurtay, ankaathan yacnii xabad xabad, nudnud. Ila waad aragteen xargaha marka la samaynayo waxbaa laga sameeya liif iyo wax la mida. Marka markuu sii dhammaanayo mid kale lagu daba qaban, mid kale lagu daba qaban, mid kale lagu daba qaban. Marka qidac yaryaroo ama waxa uun xadhigga laga samaynayo ah oo la isku xirxiray weeye. Marka xabad xabad bay u kala daadisay. Taa marka waxay mathal ka tahay qof camal uu sameeyey dib u buriyey. Nacam. Marka taa oo kale ha ahaanina. Markaabaa waxaa lagu daray tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna umma. Marka lafdiga dakhalan baynakum ay kullu shayin lam yasixa fahuwa dakhalun, shay kasta oo kullu shayin lam yasixa, shay kasta oon ansixin waa dakhal. Yacni waxaa loo jeedaa mafsada wa khiyaana wa khadiica. Macnuhu waa maxay? Waxay yeeli jireen qabaa'ilkoodu, carabtu dad dagaalamay ahaayeen. Qabiil laba qabiil baa marka xilfi samaysanaysa iyo heshiis. Xilfiga iyo heshiiskana sida badan waxaa lagu guntaa oo lagu xidhaa dhaar baa lagu adkeeyaa. Qolaa marka waxay arkaysaa qoladan ay xilfiga la lahaayeen qolo xoogaa ka xoog badan oo ka tiro badan oo ka xoolo badan, oy isleeyihiin kuwaan inaad xilfi la noqotaan baa inkaga fiican kuwaan. Markaabay xilfigii u dhexeeya burinayaan kuwaan ayagoon ogayn, dabadeedna qolada kale aadayaan, dabadeedna qolada kale ayay aadayaan. Taa weeye marka waxaa laga hadlayo. Marka dakhalan waxaa loo jeedaa mafsada, cahdigii iyo dhaarta lagu adkeeyey oo la buriyo damac ku galay awgeed waa mafsada, waa khiyaano, waa khidlaan. Maaragta cahdigii iyo ballantii iyo xilfigii inaad ilaaliso weeye. Marka sidaasaa marka loo jeedaa dakhalan. Marka wuxuu ku fasiray kullu shayin lam yasixa fa huwa dakhal. Marka ma ansixin maadaama la buriyo Yani waxaa weeyaan lagu muxuuha laga baxay. Qaala Ibnu Cabbaas xafadatan, aayadda 72. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat afabilbaطili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idiin yeelay oo idiin abuuray min anfusikum adinka naftiinna aswaajan buu idiin yeelay. Waxaa lala hadlayaa waa raggii. Aswaajan, maaragta, aswaajan oo naftayada ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala aswaajin inoogama dhigin, walciyaadu billaah. Kuwa annaga naga mida oo naftayada ah oo shaqaa'iqtayadii ah baa Ilaahay aswaaj nooga dhigay. Wa haadihi nicmatun cadiima. Markaabaa wajacala lakum min aswaajikum baniin, aswaajtiinnii baa Ilaahay awlaad idinka siiyey. Maaragta, awlaad baa Ilaahay idinka siiyey iyo waxafadatan. Marka awlaadduna, baniintuna waa abnaa'u sulbi, waa kuwa sida tooskaa adiga Ilaahay kaaga abuuray. Xafadaduna awlaaddaada awlaaddoodii weeye ood awoowaha u tahay weeye. Af Soomaaliga ma lihin annaga, ilmahan awoowaan u aha inaan idhaahno mooyaane, ilmagaad awoowaha u tahay magac ma noo leeyahay? Nooma leh. Carabiga waa loo leeyahay. Wiilkaaga ubadkiisu waa xafada, gabadhaada ubadkeeduna waa asbaat weeye, sibti. Nacam, waliajli dalika Xasan iyo Xuseen waxaa la dhihi jiray sibtay rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan asibtu huwa ibnu lbinti. Ama alxafiid muxuu yahay? Ibnu libni. Marmarka qaarkoodna ibnu sulbiga naftiisaa la yidhaahdaa, laakiin sida khaalibka ibnu sulbi waxaa la yidhahdaa najl. Najl. Marka waa taranteen. Mar aad kaliga ahayd baa jiray. Bal dib isugu noqo. Mar aad kaliga ahayd oodan wehel lahayn oo naftaadu wax qof mushaarig ah, yacni bini aadamku iskuma filna keligii, laakiin hadduu helo shakhsi kale ayagaa isbuuxinaya, soo ma? Cidaad wax u sheegata ma jirin, cidaad la hasawdo ma jirin, sariirta unbaad galgalan jirtay markaad ahayd muxuu ahaa aad cusuubka ahayd. Alhumuumu ta'tiika min kulli makaan fatandaxuk, dhinac kasta humuumi kaaga imaan jirtay. Maxaad noqon doontaa? Marmarka qaarkood wuxuu lagu fakaraaba, ubad ma yeelan doontaa? Ma dhalays miyaad noqon doontaa? Ma guursan waxbaa lagu fakaraa, soo ma? Hadda Ilaahay subxana wa tacaala wehel buu kuu yeelay. Caqligaagii baad caqli kale ku darsatay, ra'yigaagii baad ra'yi kale ku darsatay, ubad baa Ilaahay kuu yeelay, qabiil dhanaad noqotay. Soo nicmo Ilaahay looga shukriye maa? Waan aragnayoo de waxaa weeyaan markii reerku muddo wada joogaan lamaanuhu oo ubad imaan waayo, iyaga dhani qalaq baa ku jira, degaanaasha la'aan baa ku jira. Kulligana halkaa iyo waxaan u soconnaa iyo Hindiya, sidii Hindiya ilmana siin karto. Umuur hadda bannaanaashaheediiya siday tahay aanan hadda garanaynin ayaa ilmo laga raadiyey. Oo xataa hadday xataa la yidhaahdo waa bannaan tahay, qaabka xataa loo waxaynaya ay akhlaaq xumo tahay diinka. Ilaahay in la baryaa ka fiican oo tidhahda yaa rabbi, yaa rabbi. Rabbi wax ku adag miyaa jira? Waa maya. Laakiin hadda maanta waxaad noqotay qabiil dhan baad noqotay. Taabaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu mannaysanaya. Haween iyo aswaaj adinka idinka midabaa Ilaahay idiin yeelay oo idiin abuuray. Waa nicam runtii aad iyo aad u weyne. Nacam. Warasaqakum min alطayibaat, waxaa Ilaahay idinku arsuqay risqi xalaala. Risqiga haddii tayib lagu sifeeyo fa huwa alxalaal.
Camalka haddii tayib lagu sifeeyana waa camalka Ilaahay wejigiisana loola jeedo, sunnadana waafaqa oo nabiga looga daydo. Maaragta, waliajli dalika xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalama, ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, yacni camalan saalixa. Nacam. Marka yani marka Rabbiga miyaa mudan in la caabudo mise cidaan waxbaba kugu lahaynba, waxna kuu tari karin? Waa Rabbiga in la caabudo. Sidaa darteed buu Alla leeyahay: afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatil bay rumaynayaan, nicmadii Ilaahayna way wa binicmati illaahi hum yakfuruun, yani nicmadii Ilaahayna way ku kufrinayaan miya? Wa hada akharu nnaas xaqiiqatan, akharu nnaas waa saas. Idan marka xafada waxaa weeyaan man walada arajulu, yacni rajulka maxaa loo jeedaa? Waa adiga waladkaaga oo rajul noqday, ilaa hadduu mar aabba noqdo waa rajule ku dhalay weeye, waa kaad awowaha u tahay, yacni waladulwalad weeye. Assakru maa xurima min hamaratiha. Nacam. Waalrisqu alxasanu maa axalla Allah. Aayadda 67aad: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. Waxyaalaha Ilaahay noogu nicmeeyey waa himaarta dhulka Ilaahay iyo midhaha nooga soo bixiyey ee aannu quudka ka dhigananu cunayno, fawaakihna mararka qaarkood noo ah. Waxaa weeyaan waa himaaru annakhiili waalacnaab. Aad bayna uga bixi jirtay Xijaaz, ilaa haddana waa sidii timirta midhaheeda iyo cinabka labadaba, waana fawaakih waana quud, waa laga dhigtaa. Timirta waa garanay, quud way tahay, laakiin cinabku sidee buu quud u noqon karaa? Markii la qallajiye zabiib laga dhigo waa quud la cuni karo ood ku socon karto oo ku gaajotiri kara oo ghidaa ku siinaya weeye. Marka Rabbi baa wuxuu leeyahay caza wajalla: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا، أي ومما أنعم الله عليكم, waxyaalaha Ilaahay kugu nicmeeye waxaa ka mida min hamaraati النakhiil. Hamarati الnakhiil waa timirta, dhowr nooc oo kala duwana loo cunaa. Marka hore cardunka biyaha tahay lama cuno, markay soo adkaato oy casaato waa la cunaa, markay bislaato oy rudab noqotona waa la cunaa, marka la qallajiyo oy timir noqotona waa la cunaa. Intaaba waa loo cunaa. Marka risqiga Ilaahay idinku arsuqay oo Ilaahay kugu nicmeeyey waxaa ka mid ah hamaraati annakhiil wa kadalika alacnaab, cinabka geedka uu ka baxo karmi unbaa la yidhaahdaa, inkastoo xadiid ku soo arooray lafdigaas in loo isticmaalo nahyi, laakiin cinab unbaa uun lagu magacaabaa geedka iyo midhihiisaba. Waa cinabku cambaha maaha, maangada maaha, waa cinabkan yaryare ee maaragtay muxuu suuqyada lagu hayo, waana la qallajiyaa, zabiib baa laga dhigaa. Tattakhiduuna xaala kownikum Aad tihiin kuwa ka yeelanaya minhu isaga xaggiisa sakaran. Cinabka iyo timirtaba khamra laga sameeyaa. Bardu aayaddu waxay ku timid calaa macrad alimtinaan, waa intaan la xarimin weeye, waa intaan la xarimin. Waqti waxaa jiray aynan xaaraan ahayn, mar dambaa la xarimay. Iyaguna aad bay u jeclaayeen. Marka waad ka samaysanaysaan, waxaa kaleetood ka samaysanaysaan wa risqan xasanan, risqi wanaagsanoo la cunana waad ka dhiganaysaan. Inna fii daalika, arrintaana waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax kasayaan. Meeshaa marka macno ishaaraa baa ku jira. Sakraannimadu caqliga waa qaadaa, sidaa darteedaana loo xarimay. Marka yacnii in sakarkiina lagu sheego, caqlina lagu sheegay, ishaaraa ku jirta. Ilaa wax allaala wixii caqliga doorinaya, caqligu waxa Ilaahay bini aadamka siiyey waxa ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan weeye. Wuxuuna ka caqli maxaa loogu magacaabay? Caqliga sidiisaba waxaa la yidhahdaa dabarka geelayda dadka ahee, yacni maaragtay geela waliba awrta waa la dabraa, soo maa? Yuuna kaa fakanini. Markii hamiinkii la soo xareeyo geela lugtaa laga xiri jiray, lugtaa laga xiraa, haddii kale xeradu jabinaya, waa iska tegayaa geelu, waa iska baxaa. Marka lugtaa laga xiraa, ma bixi karo, markaas socodku u diidaya. Marka waxaa weeyaan caqliguna sidaasoo kale ayuu xumaanta kaa reebaya qofka caqligala weeye. Laakiin caqliga yagii hadda wuxuu noqday inta badanba caqli foorara buu noqday oo qubtay, maba jiraba, waa gororay. Goror ma taqaanin ya? Saasoo kale uu noqday caqliga yagii maanta. Saa darteedaan laga xishoonayn xumaanta, bal mararka qaarkood in lagu faanaaba dhici karta. Nin baa beri la iiga sheekeeyo, ninkaa hebele baa la yidhi wuxuu ku faanaa, weligay wejigayga dhulka ma dhigin inaan kufa mooye. Ya laa xawla walaa quwata illaa billah. Kufidba haddaad iska celi kari weysay oo tabartaada intaa la eg tahay, ma Rabbi inaad wejigaaga ugu sujuudaad muxuu ahaa iska weynaysiinaysaa? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Masiix oo Nebiyullaahi Ciisa oo nebi Ilaahay ah iyo malaa'igta muqarabiintaahi kama santaagaan inay wejigooda Rabbi dhulka u dhigaan. Nacam, sharaf baa ku jirta. Marka taa waxaa keentay xumaantan laga xishoonin, waana caqli xumo. Sidaa darteed ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u xarimay khamrada, u xarimay, ilaa caqligay gororinaysaa oo baabi'inaysaa. Ayib. Marka sakarku halkaa buu ka yimid. Marka wuxuu leeyahay qaala Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi assakaru maa xurima min hamariha, waa wixii la xarimay oo nakhiisha iyo canabka simaartooda ah. Ilaa casirkan khamrada laga dhigay xaggee ka yimid? Miruhu ka yimid, sooma? Miruhu ka yimid. Casirkaa kaa la xarimayoo khamrada ah weeye sakarku. Waalrisqu alxasanuna maa axalla Allah, wixii Ilaahay xalaaleeyo mirahooda sida loo cuno. Mirahooda sida haddii loo cuno laguma sakraamo, laakiin markii inta biyo lagu daro oo casir laga dhigo, meel la dhigo, muddo loo kaadiyo, wuu khamruu noqonaya, wuu karayaa, khamruu noqonayaa, caqligana waa qaadayaa markaas. Wa qaala Ibnu Cuyayna, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Sadaqa. Sadaqa waa nin magicii Abulhudayl, ankaathan lafdigaas Waa aayaddii kol dhowta aan soo maraynay. Hiya kharqaa, midii xadhigga ay hagaajisay haddana dib u furfurtay. Kharqaa waa magac baa looga dhigay sifadaa xun, waa qofkan caqliga lahayn weeye oo doqonka ah. Kaanad waxay ahayd idaa abramat ghaslaha, xadhiggeeda markay soohdo oy xoojiso, naqadathu, waa furfuri jirtay. Islaan maka joogtoo sidaas macruuf ku ahay bay ahayd baa la yidhaahdaa, culummadu sheegaan, mufasiriinta qaarkood. Wa qaala ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu yidhi, marka lafdigaas macnihiisu waxaa loola jeedahay wuxuu yahay waa mathal ahaanoo dee qof wanaagsanaaday inuu gadaal u laabto oo xadhiggii ay maantoo dhan sancaday wadday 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 markay ebisay oy dhammaystirtay bay dib haddana u buriso, u furfurtay. Marka camalkaagii wanaagsanaa ha burin. Wa qaala ibnu Mascuudin, camalka saalixana waxyaalo badan baa buriya oo baabi'iya. Wa qaala ibnu Mascuudin alummatu, lafdigaas min qowlihi tabaaraka wa tacaala ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Kelimatu umma waxaa loo jeedaa mucallimu alkhayri, qofka dadka khayrka bara. Waxaa nacam, marka aayadda waxaa kaana ummatan qaanitan, waalqaanitu almutiicu, qaanitkuna waa qofka Ilaahay ateeca. Kelimatu marka umma marna dee ummadda dhan oo majmuuca min annaas ayuu yahay, marna waa qofka mucallimulkhayrka ah, mar waa qofka lagu daydo. Qofka mucallimulkhayrka ah waa loo soo qasdaayo, waa la soo aadaa si wax looga qaato, cilmiga looga qaato iyo khayrka uu dadka barayo. In cilmiga laga qaato waa loo soo qasdaa, waa loo soo safraa. Waliajli dalika culummada waa loo soo safri jiray. Nacam. Qofka lagu daydo mu'tamun bihiga ah, ummad dhan, qowm dhan ah, intaba waa loo isticmaalaa. Haddase lafdigan ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah waxaa loo jeedaa ay mucallimu alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Waalqaanitu almutiic, waa qofka mutiica oo Rabbi ateeca. Baabu qowlihi tacaala waminkum man yuraddu ilaa ardali alcumur. Wa minkum, adinka buu idinka mid ahaaday, man baa idinka mid ahaaday, yuraddu loo celinayo ilaa ardali alcumur, ilaa arda'ihi wa akhasihi, midka ugu liitaa loo celinayaa oo haramka ah, oo qofku uu u noqonayo tufuuliyadii. Nacam. Waa aayadda 70aad. Wallaahu khalaqakum suma yatawafaakum Wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur likay laa yaclama bacda cilmin shay'a ina Allaha caliimun qadiir. Wallaahu alle khalaqakum wuu idin abuuray, suma yatawafaakum, dabadeedna Rabbi wuu idin oofsan. Laakiin asnaanta iyo ajalka kala duwan, qof baa isagoo yar la oofsan, qof baa isagoo dhexdhexaada la oofsan, qof baa cumrigiisa meesha ugu dambaysa la gaarsiin. Wa minkum adinkabuu idinka mid ahaaday man yuraddu mid loo celinayo ilaa ardali alcumur, cumriga kiisa liita. Nabiguna Ilaahay buu ka magangeli jiray sida noo iman doonta. Shucaybun can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Shucayb ibnu Alxayxaab magacaasuu leeyahay aabbihii, waa magacyo aynaan aqoonin. Shucayb waa naqaan soo ma, laakiin Alxayxaab weliba aynaan maqal. Nacam, magacyo badan baad ruwaadda ku baran. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu. Shucayb waa taabici, yarwi can Anas bni Malikin khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadcuu kii barya, Rabbi barya oo Rabbi magan gala, oo wuxuu odhan jiray: acuudu bika, Rabbiyo waan ku magangeli, min albukhli baan kaa magangeli. Bukhligu waxa qof lagu sifeeyo waxa ugu liita waay bukhliga, xoolaha lagu bakhiilo, xoolaha oo la bixiyo la sadaqaystaahi fadli weyn bay leeyihiin. Waa mida horta marka ugu horraysa waa dhowrtoo waa ku dhowrayaan adiga iyo ahalkaaguba. Sadaqadu waa dhowrtaa dadka. Magacaasayba lahaan jirtay zamankii hore loo aqoon jiray dhowrto. Soomaalidu reerka iyo xoolaha iyo dadka iyo waxoo dhan bay dhowrtaa. Waa midda labaade way ku dahiri oo dunuubtay kaa dahiri. Waa midda saddexaadee xooluhu waa ku siyaadaan. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi fa ulaa'ika hum almudcifuun. Xoolaha waa kuu siyaadin. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wax kaa nuqsaami maayaan. Waliajli dalika nabiga waxaa ka soo aroortoo ka sugnaaday inuu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqa, xoola sadaqo kama nuqsaamaan. Innagu annagoo waxaan sadaqayso haysanno baa laga yaabaa inaan ku bakhiilno. Saxaabadiina waxay sadaqaystaan hadday waayaan, inta duurka aadaan oo masaartooda iyo qaataan oo qoryo soo gurtaan, faashkooday qaadanayaan, qoryay soo guranayaan iyo caws waa soo qaadayaan, suuqay keenayaan, waa gadayaan, waxna naftooday ku kafaynayaan, waxa kalena waa sadaqaysanayaan. Bal kuwiidii fuqarada ahaa baa ka sheegtay, nabiga u soo dacwooday: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahay baa ajarradii oo dhan nagala tegey. Markaabuu nebigu weydiiyey: waa sidee? Sidaan u tukanna waa u tukanayaan, sidaan u soonna waa u soomayaan, sidaan u jihaadna waa u jihaadayaan. Waa kuwii xoolaha lahaa, kuwii xoolaha lahaa laga sheeganayaa. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Marka xoolahoodii bay sadaqaysanayaan, waxaan sadaqaysanana ma haysanno. Waxay sadaqaysan inay helaanay rabi lahaayeen, soo ma? Marka war qofka wuxuu sadaqaysta haysto sadaqayso, soo ma aragti? Marka bukhligu marka waa sifo xun. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Nacam. Marka nabigu bukhliga buu Ilaahay ka magan geli jiray: acuudu bika min albukhli waalkasal iyo wahsida. Kasalka madmuumkaahi wax aan la fududaysan oon laga wahsan ayuu ka wahsanaya oo ka fadhiisanaya.
Salaaddii inuu masaajidka soo xaadiro jamaacadii buu ka waasanayaa. Hadduu ogaan lahaa fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay. Nabigu muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: salaatu alrajuli fii jamaaca taziidu calaa salaatihi fii suuqihi wa fii beytihi bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajay ka sarraysaa. Kitaab la yidhaahdo Alkabaa'ir oo loo nisbeeyo Alxaafid Adahabi raximahu allahu tacaala, wain kaana cahdii bihi baciid, waqtigii aan ka akhriyey aad bay u fogayde, yaan waxaan ka wuxuu ku daray kabaa'irta salaadda jamaacadoo laga tago. Qisuu marka soo arooriyey nin salafkii hore ahaa, martiyaa u timid, martidiibuu ku habsaamay. Markaabuu masaajidkii wuxuu yimid iyadoo salaaddii cishaha la tukaday. Markaabaan wuxuu yidhi haddana masaajid kaloo xaafad ku yaallay, Masjidu Bani Fulaan ku orod, isagiina waa laga tukaday. Ku kale ku orod, waa laga tukaday. Masaajidii o dhan waa laga wada tukaday, waa laga wada xarooday. Anuu murugaysanaan gurigii ku soo noqdou yidhi. Marka xadiidkiiaan xusuustou yidhi. Markaasaan cishihii waxaan tukaday buu yidhi bidcan 25 mara, si aan jamaacada fadligeedii uga daba tago. Waa seexday buu yidhi. Hameenkii waan ru'yo arkay. Qofka mu'minka ru'yadiisuna waa xaq weeye. Anoo niman fardooley ah la socda, nimankii faraskaygii baa fardahoodii gaari waayuu yidhi. Faraskiibuu canaan iyo ul iyo jeedal isugu dara bal inuu ka daba tago. Nimankii marka aan la socday oo iga dheereeyey nin ka midaba inta gadaal ii soo dayo wuxuu yidhi buu yidhi, faraskaaga iyo naftaadaba ha dhibin, nama gaarayside. Waxaan idhi buu yidhi, maxaa sababa? Wuxuu yidhi buu annaga salaaddii cishaha jamaacan ku tukannay, adiguse keligaa baa tukatay. Annaguna waa iska fududaysanaynaa marka, amaba meelaha fadhi kudirirkaan iska fadhinaa. Salaaddiina waa la aqimay, jamaacadii waa la oogay. Marka waa arrin marka wahsashadaasi waa shu'mi. Nabiguna Ilaahay buu ka magan galay: acuudu bika min albukhli waalkasal wa ardali alcumur. Waa kii haddaan ka soo hadlaynay, cumriga midka ugu liita oo la ii celiyo, iyo wa cadaabi alqabri, cadaabu lqabriga, qabrigu cadaab buu leeyahay, nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Umuurihii nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadda dhexdeeda uu Ilaahay ka magangeli jiray dadkana amray ka mid tahay. Wa fitnati dajaal, dajaalna waa fitno badan yahay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar. Xadiid kale wuxuu ahaa ummaddan fitno uga daran dajaal maaragta laga bilaabo markii Ilaahay ee Aadam abuuray ilaa qiyaamu saaca, fitno dajaal kaga daran ma soo marin. Wixii fitan la soo maray dajaala ugu daran. Rabbinimuu sheeganayaa, dadkuna 99% ilaahnimo u ogol. Wallaahi wadciga hadda maanta dadku ku jiro, xataa muslimiintii ma baciidsanayno haddii dajaal soo baxo inay marka ilaahnimo u wada qiraan. Intii xataa muslimiintii baan ka hadlaya xataa. Ilaahay hayna badbaadiyo, shartiisana Allaha naga badbaadiyo. Nacam. Wa fitnati almaxyaa waalmamaat, iyo dhimashada, nolosha. Noloshu fitnay leedahay, dhimashaduna fitnay leedahay, labaduba. Dhimashadu waxyaalaha insaanka ku imanaya inta uu nool yahay oo fitnooyin badan ah oo weliba diinkiisa dhaawacaya, shahawaadkeeda. Aakhiru zamaanka fitanka dadku ay ku dhumayaan adduunyada ugu badan. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam fitantaas yacni waxaa ka mida muxuu ahaa madaahirteeda yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsi kaafiran.
Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Saakay isagoo muslina oo salaaddii wax ka tukaday buu waa bariistay, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaaloobay maalin labadeed keliya bisurca, waana adduunyo sababteed. Nacam. Dhimashaduna dee iyaduna qabriga dhexdiisaaba lagu imtixaanaya. Allaha noo fududeeyo. Suuratu Bani Israa'iil ama suuratu Israa, qisada reer Bani Israa'iil bay ka sheekaysaa, saasaa Bani Israa'iil loogu magacaabay. Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci qaala samictu ibna Mascuudin, wa huwa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhum, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud fii Bani Israa'iila, ay fii suurati almusamaa bibani Israa'iil, suuradda Bani Israa'iil lagu magacaabo, iyo walkahfi waa midda ku xigta eh, iyo wa Maryam, suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad. Inahunna buu yidhi suuradaha min alcitaaqi aluwal, min alcitaaq aluwal. Shayga hadduu gaaro alghaaya min aljawda, wanaag meesha ugu dambaysa hadduu gaaro, baa carabtu dhihi jireen citaaq. Marka wuxuu u jeedaa suuradaha fadligooda min alcitaaqi aluwal, yacni suuradihii awaa'ilkii hore soo degay oo uu xifdiyey bay ka mid yihiin. Wa hunna min tilaadii, wixii ugu horreeyey zamankii hore kuwaan xifdiyey oo dhaxalka ahaa ayay yihiin buu yidhi. Waa suuradaha fadligooda. Qur-aankao dhan oo wada fadli badan, haddana suurado waxaa jira si gooniya u sii fadli badan. Marka intaas oo fadligeeda tilmaamaysa markuu hormariyey ayuu markaa aayadihii galay. Qowluhu tacaala fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, aayadda 51 ee suurati Bani Israa'iil aw suurat Alisraa ama suurat Subxaana aladii asraa bicabdihi. Soomaalida iyada saasaan u naqaanay, soo maha? Subxaan baan u naqaanay. Nacam. Aayadda 51. Labada aayadood oo ka horeysa aan ku darno marka aayadda 49aad, wa qaaluu aidaa kunna cidaaman warufaatan ainnaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Mushrikiintu waxyaalahay inkiri jireen oo ayaga ay la ahayd waxaan caqligal ahayn, bini aadamkani markuu dhinto oo qabri galo oo ciiddu cunto oy ciidda ka mid noqdaan oo lafahoodu baaba'aanay burburaan, markaa kabacdi baa la idinsoo noolaynayaa, waxaan macquul ahayn bay la ahayd. Marar fara badan baana Qur'aanku soo celceliyey, suuradaha makigaah oo waa ka buuxdaa. Aayaddan baa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenoo nebiga u yidhaahdeen, aidaa kunnaa, ma haddii aan ahaanno cidaaman lafo iyo wa rufaatan baaba ciiddii ka mid noqday, ile hilibkoodii iyo maqaarkoodii ciidduu ka mid noqday, a'innaa annagu miyaan, a'innaa inagu Miyaanu nahay lamabcuuhuun, wallaahi iyo kuwa la soo bixinayo, khalqan loo soo bixinayo, aw khalqan xaal ay yihiin khalqi jadiidan cusub. Markaanu dhimannoon baabaano ciiduna cunto baa khalqi jadiida annagoo ah nala soo bixinaya. Saasay nabiga ku weydiiyeen. Marka maxay tahay su'aasheedu? Su'aashoodu waa istibcaad, ma dhici karto waaye. Daalika rajcun baciid, sidii aayad kale ay ku yidhaahdeen. Rabbi baa jawaabtii u laqinay nebigiisa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagax, aw xadiidan ama bir. Bir iyo dhagax waa wax adag oo dhib badan, xataa taa ahaada, aw khalqan khalqi kale ahaada oo mimaa kii ka mida yakburu fii suduurikum, qalbigiinna ku weyn inaan la soo celi karin. Waxaad rabtaanba ahaada, allaahu yuciidukum, rabbi waa idin soo celin. Fasayaquuluuna buu yidhi marka Alle, waxay ku odhan doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul waxaad u tidhaahdaa alladii fatarakum awala mara, rabbigii markii horeba idin abuuray. Yaana abuuray hadda? Alle. Rabbigii markii hore idin abuuray idin soo celinaya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Wax Ilaahay ku culus maba jiraane, laakiin caqliga yaga markii la eego abuuritaanka hore iyo soo celinta, soo celintaa fudud sooma? Nacam. Markaad sidaa u tidhaahdo waa xujo adag sooma? Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay kuu ruxayaan. Saa un baa la leeyahay madax garawsa ma aha, garawsho ma aha, waa istihzaa. Soo maaragta? Ilaa qofku marka wax ku jeesjeesayana madaxa waa lulaa, waa ruxaa, soo ma? Markuu garowsadana waa lulaa. Marka madaxiibuu xaraka ru'uusahum. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna, waxayna odhanayaan matahu, goormuu dhacayaa marka marka goorma nala soo celinayaa oo qiyaamadu dhacaysaa? Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna qariiba, wuxuu mudan yahay inuu ahaado mid dhow. Ma aragtaa? Mid dhow waa dhow yahay, kullu aatin qariib. Marka fasayunqiduunadaas buu fasiri, ay yahuzuuna ru'uusahum, madaxun bay sidaa leeyihiin, soo ma? Wa yuxarikuunahu, waa dhaqaajinayaan. Wa qaala gayruhu, hadalkaa waxaa yidhi Ibnu Cabbaas, qaala Ibnu Cabbaas yahuzuuna ru'uusahum istihzaa'an, jees jees. Wa qaala gayruhu, ay gayru Ibni Cabbaas, wuxuu yidhi naqadat sinuka, iligaagiibaa liiqliiqdayoo lushay. Ilkaha carruurtu markay ka dhacayaan caananuugga ah, iligu kor buu inta u soo baxo oo meeshii uu ku yaallay oo hoose oo lafta garka ku yaallay wuu ka soo bixi, uu nafaqada ka qaadan jiray, markaabuu lulanayaa, soo ma? Odayaashu markay waayeeloobaanna waa sidoo kale, soo ma? Marka muxuu u baahan yahay? Saa inta loo qabto in la siibo. Marmarka qaarkood asagaaba iska soo dhaco tufaysaa. Marka markii iligu liiqliiqdoo lusho ayaa naqdi la yidhaahdaa. Naqadat sinuka ay taxarakat, way dhaqaaqday. Wa qadaynaa ilaa bani Israa'iil, aayaddaas waa aayadda afaraad ee suuraddan, suuratu Alisraa. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab, ay wa akhbarnaa, waan u sheegnay.
Oo nabigoodii baan u waxyoonnay oo kitaabkii loogu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse Towreedah bay ku taallaa. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi. Kitaabka laga hadlayahay waa Towreed, Towraah. Maxaa loo sheegay? Latufsidunna fi lardi, wallaahi ya arladaad fasaadin doontaan, macaasi iyo kufri iyo qatli iyo iraaqati dimaa oon xaq ahayn, kulla alfasaad baad fasaadin doontaan maratayni, laba jeer. Walataclunna, waad kor noqonaysaan, culuwan kabiira. Yacni bini aadamku meelaha uu gaaro awooddiisa, hadday tahay awood dhaqaale iyo hadday tahay awood tiro iyo hadday tahay awood hubba, ayaad gaari doontaan. Laakiin adduunyadu meesha ugu sarraysa markay gaarto, hoos bay u laabataa, dib bay u laabataa. Fasaadkooda cuquubadiisana qabla alaakhira way dhadhamin doonaan. Walacalla waxaa maanta socda oo maanta aan u jeednaa inay tii tahay biidni illaahi tacaala. Aayaddaas marka ay akhbarnaahum, waxaan ugu sheegnay kitaabkoodii, annahum iyagu sayufsiduun, inay arlada Ilaahay fasaadin doonaan, yatajabbaruun wayadgawn wayafkharuun cala annaas, tajabbur, jabbaariin aan naxariis lahayn, duqyaan iyo kufri iyo kibir iyo tadaawul cala annaas, fakhri iyo faan ay dadka maaragtay ka kasara marayaan. Waxay isu haystaan iyagu in ay yihiin abnaa'u ullah, maaragta, shacbullaahi almukhtaar, abnaa'u ullaahi wa axibaahu. Bini aadamka dhanba inay ka sarreeyaan isu haystaan. Ummadda kalena maxay u arkaan? Dameero inay iyaga u khidmeeyaan loogu talagalay oo suurad bini aadam loo yeelay, saasay u arkaan. Waxaan moodi jirnay waxaani wax laga been abuurinayo inay yihiine, maalin dhawatay ku hadleen Falastiiniyiinta, waxay yidhahdeen waxaan ula tacaamulaynaa xayawaan sidiis, dadba maaha, xayawaan suurad bini aadam leh. Ma aragta? Iyagiina hadda maxaa loo arkay? Wax aan bini aadam ahaynoo wuxuush ah. Caalamkao dhan hadda saasay ka fahamsan yihiin waxa ay samaynayaan markay arkeen waxaan bini aadan ahayn oo waraabo ah, wuxuush ah, dugaag, saasaa loo arkay. Wayna yihiin, wayna yihiin ficlan, waana meeshay ku jabi lahaayeen biidni illaahi tacaala. Markaa buu yidhi waalqadaa'u calaa wujuuh. Kelimatu qadaa ee qur'aanka ku timid meelo badan bay ku timaadee, wujuuh fara badan iyo wejiyo fara badanay leedoo kala duwan. Middan hadda waqadaynaa ilaa banii Israa'iil waxaa lagu fasiray akhbarnaahum. Waxaa kaloo jira waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, ay amara rabbuka, rabbigaagu wuxuu amray amra wujuubin, alla keliya in la caabudon cid kale la caabudin. Wa minhu waxaa ka mida alxukmu, waqadaa oo xugun ah, ka qowlihi tacaala ina rabbaka yaqdii baynahum, dadku kala xukumaya, Allah kala xukumaya, waa qadihii caadiga ahaa. Wa minhu waxaa ka mida faqadaahunna sabca samaawaatin oo ah khalaqahunna. Marka waxay ku timid akhbarnaahum bimacna alkhabar, waxay ku timid bimacna alamri, waxay ku timid bimacna alxukmi, waxay ku timid bimacna alkhalqi. Idan saaha loo ogaado marka intaasoo dhan buu noo faa'iideeyey. Dabadeed aayadihii buu sii wadaa, laakiin naqifu cinda hada alxad. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.